Intiinaan fadhido jamaaco la yidhaahdo jamaaca aljaamiya ama maarata jadiidiya ama rabiiciya ama madkhaliya la yidhaahdo oo beeca laydinkugu yeeray, ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye, qof loogu yeeray ma jiraa? Kii loogu yeeray gacanta ha taago. Qof xisbi ugu yeeray oo beeco ugu yeertay oo meeshaas jamaacadaasa ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye. Marka waa buhtaan iyo masabidaad oo dacwadii sunnada dadka laga cayrinayo wey. Sheekh Maxamed Amaan Jaami waxaan xusuustaa aniga 1982, 82-dii buu halkan noogu yimid, Nairobi noogu yimid. Meel yar markaa masaajidka Six Street ma dhisnayn, mawlac yaroo shiikhad wadaad la yidhahdo Zaynab Ciise, Sheekh Cabdullah Ciise la dhalatay, meel yaroo muxaadaraadka aan ku qaadan jirnay buu kelimad tawxiida nagu siiyey. Halkaa maalin aan weligii arkay. Waxaa iigu xigta mar tawciyo aan xaj tegey 84-tii, tawciyo asagii Sheekh Ibn Baaz oo xajka ay tawciyeynayeen, kelimad oo ku lahaana waxbaan ka dhegaystay. Laakiin kutubtiisaa taallee, bal akhriya, Ilahay idinku dhaariye, waa helaysa kutubtuu qoray. Aljaamiya qaar waxay ku leeyihiin mukhaabaraadka Sacuudiga ku jira, Ilaahay buu berri la hortegi doonaa, ha ogaado qofkaas. Marka walaalayaal, laa cid asistay baana jirin, xarbulkhaliij aana jirin markii aysan bilaabanin dacwadaa Nebi Maxamed ka soo bilow salafkeenni maalinba qofaa u taagnaa loona cadaabi jiray. Imaam Axmedaa loo garaacay oo xabsi loo geliyo, aad ogtiin inta dhibaato uu soo maray sunnada. Zaman kastana kama zuulo qof ahlu sunna inuu joogayo, sida shiikha xadiidka uu noo akhriya ad ogtihiin, ilaa qiyaami saacana waa jirayaan. Marka walaalayaal, walaalaheen kale waxaan leenahay, Ilaahayna uga baqa dadka kelimaadka aa leedihiinna ka fiirsada, wax idinka aakhiradiinna dhibaa iska ilaaliya, dadkiinaana yaan lagu kadsoomin, iska ilaaliya kelimaadkaas tanfiirka oo dacwada lagu tanfiirinayo oo dacwatu tawxiid dadka looga cayrinayo, idinkana ha u dhagraaricinina, iska ilaaliya. Allahna na xifdiya dhammaanteen. Billahi towfiiq.